Xaaladda ganaanshaha ayaa laga dareemayaa deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, waxaana halkaasi gaadhay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland. Wafdigaasi ayaa halkaasi gaadhay, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen hub ay sheegeen inay maalinimadii shalay ahayd dagaalkii xoogganaa ee deegaankaasi ka dhacay kaga qabsadeen maamulka Puntland. Waana kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka warbixinaya xaaladda deegaankaasi ka jirta iyo hubka ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka qabsadeen dhinaca Puntland.
Nimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaalan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirtay 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba teknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa.
Jadii iyo cawaaqixumadii ay wixii ka dhasheen dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo farageliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyaynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday, inaannu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guulaystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii reerka aan maanta ka soo jeedaa constituency-ga uu ku lahaa wuu soo dhammaaday.
Oo rag badan oo u soo horeeyay ay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyda uu UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiye, waxaa la siri intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaadhsiiya. Waxaa weeye waxaan salaan idinka siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ayaa saameyn ku yeeshay nolosha boqolaalo qof oo deegaankaasi deganaa, waxaana maanta halkaasi gaadhay mas-uuliyiin ka socota Somaliland oo soo bandhigay hub ay sheegeen inay maalinimadii shalay ku qabsadeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Faarax Dubaad, Goobjoog, Laascanood.